Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkii Umu Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalayaal. Sida aad barnaamijyadeeda u daawataan ama ugu xidhantihiin, aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Asxaabta dambe kusoo biirtay, aada iyo aad baa idiin salaamaya. Kuwii horena waan salaamaya. Salaan kadib walaalayaal, beryahan waynu kala maqneen. Waxaynu ku kala maqneen waan iska yara xanuunsanayay. Marka alxamdulilah, haddar waan fiicanahay. Safaradeydina waan bilaabay. Sida Kariima pagekeeda ay soo dhigtay oo kale, qofkii u baahan Kariimu kala soo xidhiiri karaa, anuu igala soo xidhiiri karaa. Alaabtaasaanu keenay. Gogluhu waa saddex cayn bay kala yihiin: gogosha Turkiga oo iyadu cayn gooniya, iyo labada goglood oo kale iska caadiga ah. Marka labada goglood oo kale iska caadiga ah oo kuwa summerka iyo kuwa culcusla, labadaba waan keenay. Kuwa summerku, qofkii guriga bir ugu xidhan tahay, bir baan u keenaynaa. Qofkay ugu xidhan tahay waxaan caaga miyaa la dhahaa mise qori, qorigaan u keenaynaa. Qofba siduu naga dalbado ayaan u keenaynaa. Pageka Kariima ayaad kala soo xidhiiri kartaan, pageka Umu Najiib baad kala soo xidhiiri kartaan. Teleefonkayga WhatsApp baan ku leeyahay. Gacanta leekada igama soo wici kartaan, laakiin WhatsAppka ayaad iga soo wici kartaan. Gacanta igama soo wici kartaan because kaarhka gacanta waa iga xumaaday. Maadaama kaarhka gacantu iga xumaaday, kaarhka gacanta igama soo wici kartaan. Marka WhatsApp baad iga soo wici kartaan, Facebook oo kale aad iga soo wici kartaan, Kariimakeeda oo kale aad kasoo wici kartaan. Teleefon kale aan insha Allah hadda soo furtayna, haddii Ilaahay ka dhigo, waan kusoo qori doonaa, haddii aan Ilaahayga subxaana watacaala i xasuusiyo, oo pagekan waan soo dhigaya, waan kusoo qorayaa. Laakiin WhatsAppkayga baad kasoo geli kartaan. Qofka xagga gacanta iga soo waca ima heli karo because numberka gacantu waa iga xumaaday. Inaad istiraadaan waa been. Taleefonka meesha lagu qoray oo waa faagna ma doonayo. Soomaalidu waxbay iska bembeer abuurtaa. Marka anigu waxaan jeclahay dadka walaaladay ah, ganacsigayga ku xidhan, YouTube-kayga ku xidhan, aaladahayga ku xidhan, waxaan jeclahay aniga iyo Kariimaba inaan wax runa u daadihino, wax been inaanu daadihino ma jeclin. Marka walaalayaal, ubaxyadii oo kale haddaad u baahan tahay, ubixii iyo roogii iyo daahiyo isu eg inaan kuu keeno, waa iga diyaar. Haddii aad u baahan tahay inaan kuu keeno, maxaan kaloo ku idhaahdaa, fiyoorayaasha kale oo caadiga miisaska lagu sharaxdana, waa iga diyaar. Haddii aad u baahan tahay walaalle, roogagii, go-yaashii sariiraha, adigu amiteen wixii aad u baahan tahay, luuqa waad iga soo weydiin kartaa, WhatsApp badna igu soo weydiin kartaa. Taleefonka gacanta waa iga xun yahay, haddana waa kuu sheegaya, mar labaad baan kuugu celinayaa, taleefonka gacantu waa iga xun yahay, WhatsApp baad igu soo weydiin kartaa. Marka walaalayaal, barnaamijyadii baan kusoo noqday oon bilaabay. Sidaa daraaddeed maalmahan waan iska yara mashquulsanaa iyo anoo iska yara xanuunsaday. Marka alxamdulilah, hadda nimco Ilaahay u sugnaatay, nimcan qabaa, waan fiicanahay. Marka alaabtii inaan inaga dabageeyo ayaan doonayaa. Qof walba waxaad ka heshid inaan kuusoo gudbiyo ayaan jeclahay. WhatsAppkaadna igala soo xidhiidhisaan, WhatsAppkaadna igala soo hadlisaan. Barnaamijyo kalena waa inii hayaa, qofku markuu luuqa iisoo galo aan uga faa'iideynayo. Marka dawaka walaalayaal, intaasaan rabay inaan idiin sheego. Haddii aan xitaa taleefonkayga WhatsAppkayga idinka qaban kari waayo, wixii fariin ah Kariimaad u reebi kartaan, anaad ii reebi kartaan, labadayada waad noo reebi kartaan. Marka walaalayaal, saasaan rabaa inaan barnaamijka inagala qeyb galo. Marka walaale, hayga ilaawin inaad dhiirigelisid, anna aan ku dhiirigeliyo. Hayga ilaawin inaad wax iga iibsatid, anna aan wax kuu faa'iideeyo. Hayga ilaawin walaal qalbiye iyo walaal qalbiyow in aynu isla daadihino barnaamijkan oo YouTube-kana hayga ilaawin inaad xagga yaro casii taabatid, hayga ilaawin inaad gambaleelka yaro furatid, waxyaalahaasoo dhan hayga ilaawin. Aniguna waan haddaad isku soo taargaraysid oo aad YouTube leedahay iyo haddii aadan lahayn oo aad wax kale leedahay oad igu soo taargaraysid, labadaba diyaar baan ku ahay inaan ku dhiirigeliyo oo aan ku irahdo walaalle, hore usii soco, hore usii tallaabso. Inaan intaa ku irahdo walaal waan jeclahay qalbiyey. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa, dad walaalaabaynu nahay, qalbigaagunu nadiif yahay siduu qalbigaygu nadiif u yahay, inuu kaagaaguna nadiif u yahay baan Ilaahay kaaga rajeynayaa oo Ilaahay nooga wada rajeynayaa. Marka walaalayaal, hadalka weynagu badiyey. Qofka kula hadlaya waa Umu Najiib oo ah Muna Qalbi.
Muna Qalbi oo Uma Najiib ah waa dukaankii wax walba haye. Waxaan aada u baahan tahay waan kaa iibinayaa. Haddaad xijaabku qurux badan tahay, xijaabkaad ku qurux badan tahay kuu keenayaa. Haddaad khamaar ku qurux badan tahay, khamaarkaad ku qurux badan tahay kuu keenayaa. Haddaad ku qurux badan tahay, walaale macaane, iya koofiyad, koofiyadaad ku qurux badan tahay kuu keenayaa. Haddaad ku qurux badan tahay, walaale macaane, makeup, makeup ku qurux badan tahay baan kuu keenayaa. Haddaad wax allaale amiteen wax walba wad waxaad istiraahdid hami shay waxaasaad u baahan tahay, tolo Muna Qalbi ma kuu diraysaa? Luuqad igala soo wadaagaysaa, waana kuu dirayaa, walaal gacalisa. Kolkastaan ku qurux badnahay qeybta guryaha, qeybta guryaha, qurxinta guryaha inaan ku qurux badnahay. Marka haddaad falaasadii u baahan tahay, haddaad bakeeriyadii u baahan tahay, haddaad seesarkii aad saaran lahayd u baahan tahay, haddaad fiyoorihiad miiska saaran lahayd u baahan tahay, amiteen wixii aad u baahan tahayba, walaal qalbigay, waan kugu dhiirigelinayaa. Horena u tallaabsan ku leeyahay. Page-kayga kala soco, page-ka Kariima, walaashay, walaashay weeye Kariima, waa gacantaydii labaad markaan ka maqnahay barnaamijyada. Iyadaa daadihiisa. YouTube bay leedahay, Kariima ugu qoran, YouTube bay leedahay walaashay. YouTube-keedaasay ka daadihaysaa, qeybta Facebookeeday ka daadihaysaa, dhinac kasta way ka daadihaysaa. Marka aaladaasoo dhan ayay ka daadihaysaa. Marka waxaan jeclahay, walaale, adigana saasoo kale hadduu ku soo gaaro warkaygani inaad iisii share garaysid, inaad soo dhiirigelisid, inaad farxadda ila qaybsatid. Haddaad wiil tahay, haddaad gabarh tahayba, labadaba waa ku taageersanahay. Haddaad i taageersan tahay, haddaad i necabtahayna waa ku taageersanahay. Walaashay baa tahay ama walaalkay baa tahay, wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed baa tahay. Aad baana kuu salaamaya iyo dadka kaloo daawanayaba. Page-kaygan kala.